Mid ka mid a kulamada ugu waaweyn ee usbuucan kubadda cagta Yurub ayaa ka dhici doona gegada Wanda Metropolitano caawa ooxada, iyadoo Atletico Madrid ay soo dhoweynayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo lalayahay kulankaas oo ah Madrid Derby. Atletico ayaa haatan ku jirta kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka, waxayna 10 dhibcood ka heleen shantii kulan ay ciyaartay, halka Real ay 15 dhibcood laga helay bilowga ololahan. Atletico ayaa kulanka caawa soo geli doonta iyadoo natiijo iyo jabla kala soo kulantay Champions League, waxayna guuldaro 2-0 kala soo kulantay Bayer Leverkusen ee dalka Jarmalka, taa uu ka dhigtay in kooxda Diego Simeone ay ku jirto booska saddexaad ee gruubka B. Kooxda jabhadda ayaa si adag ku bilaabatay xilli ciyaareedka 2022-23 ee horyaalka La Liga, iyadoo badisay saddex kulan, barbaro hal kulanna sidoo kale laga badiyey shantii kulan ay ciyaareen. Waxay urursadeen 10 dhibcood, taa uu ka dhigtay inay ku jiraan kaalin toddobaad ee kala sarreynta, iyagoo 5 dhibcood ka hooseeya Real Madrid kulankooda caawa. Angel Correa, Rodrigo de Paul, Yannick Carrasco ayaa shabaqa soo taabtay guushii xooganeed ee toddobaadkii hore ay gaareen, laakiin Atletico ay haatan la ciyaari doonta kooxda difaacanaysa horyaalka, taa oo ay ku faanaysay rikoor fiican oo ah 8 kulan oo ay ciyaartay saddex tartan oo kala duwan dhammaan ay wada badiyeen. Atletico ayaa ku dhammaysatay kaalin saddexaad ee La Liga xilli ciyaareedkii hore, laakiin 1-0 ayay ugu badisay Real Madrid ciyaartii ugu dambeysay labada kooxood. Waxay noqotay guushii ugu horreysay ay ka gaareen kooxda ay xifaaltamaan horyaalka tan intii bishii Febraayo 2016. Los Blancos ayaa sidoo kale badisay shantii kulan ee furitaanka horyaalka La Liga oo ay la ciyaareen Almeria, Celta Vigo, Espanyol, Real Betis iyo Real Mallorca. Waxay heleen 15 dhibcood oo macquul ahayd in la helo. Kooxda haysata horyaalada Yurub ayaa sidoo kale soo bandhigtay guul labadii kulan ee furitaanka ee Champions League, 3-0 ay kaga badiyeen RB Leipzig iyo Celtic oo 2-0 ay ku garaaceen. Real ayaa keliya laba siix samaysay xagaagan, iyadoo ciyaaryahan Tchouameni uu heshiis lacag badan kaga soo biiray Monaco iyo Antonio Rudiger uu kaga soo biiray kooxda Chelsea markii uu heshiiskiisa xur uu noqday. Casemiro oo ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa kooxda ayaa Manchester aadan, laakiin heerka kooxda hoos uma dhicin, xilli ciyaareedkan waa kasii fiicnaadeen. Kooxda caasimadda waa Real Madrid waxay yeelan doontaa mashquul badan bisha Oktoobar, sababtoo ah fasaxa xilli ciyaareedka ee bisha Nofembar ee koobka adduunka 2022, iyadoo la ciyaari doonaan Osasuna, Shakhtar Donetsk oo laba jeera, Getafe, Barcelona, Elche, Sevilla, RB Leipzig, Girona ka hor dhammaantoodba bisha soo socota. Atletico ayaa laga yaabaa inay waayaan afar ciyaaryahanno oo muhiima sida Stefan Savic, Jose Gimenez, Thomas Lemar iyo Sergio Reguilon. Warka wanaagsan Atletico ayaa aynay dib u heleen Jan Oblak, kaa uu seegay ciyaartii ugu dambeysay, sida uu xaqiijiyey macalin Diego Simeone shirkiisa jaraa'ida. Antoine Griezmann oo inta badan beddelka loo isticmaalo ayaa kursiga kaadka ku soo bilaaban doona. Waxay u badan tahay in mar kale ay ka soo horumaraan Felix iyo Alvaro Morata. Dhanka Real, Karim Benzema ayaa ka maqan tartankan, iyadoo xiddiga reer Faransa uu ku guuldaraystay dagaalkii uu kaga adkaan lahaa dhaawaca. Sidaa darteed Vinicius Junior, Luka Modric, Eden Hazard, Marco Asensio ayaa noqon doona hubka ugu culus ay Atletico loo adeegsan doono.